Ambassador Axmed Aadan Dagaal Safina waa codeeyey.
Waxaan u yeerayaa Yuusuf Maxamed Kheyr.
Saciid Abshir Cilmi wuu codeeyey.
Magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan teendhada Afisyooni oo kala hadlayo, waxaa lagu soo gabagabeeyey doorashada gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal, iyadoona markaas ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin kala gedisan kana tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ay qayb ka ahaayeen xubnaha ee guddiga doorashooyinka. Sidoo kale waxaa ku sugnaa kuwa ee heer dowlad goboleed iyo sidoo kale guddiga xalinta khilaafaadka. Waxaa kasoo qaybgalay ururada bulshada rayidka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish goobjoog ayuu ahaa inta doorashada ay halkan ka socotay.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga Abukaati Nuuridiin Bataan Salaad waa codeeyey.
Waxaa xusid mudan kursiga guddoonka ee markaasi gudoomiyaha doorashada heer federaal waxaa ku tartamayay saddex musharax oo kale ahaa Muuse Geelle Yuusuf iyo sidoo kale Cabdicasiis Xiirane iyo Cabdiweli Maxamed, iyadoona markii la gaaray khudbadaha musharaxiintaasi ugu horeyn uu warfidiyeenka la hadlay Cabdiweli, waxaana uu sheegay inuu markaasi tartanka ka tanaasulay.
Markaan qiimeeyey saaxada siyaasadeeda Soomaaliya iyo marxaladda la marayo, markaan qiimeeyey jadwalka doorashada oo kooban, lana rabo kana bilaabanayo maantay, lana rabo in la derdergeliyo, markaan qiimeeyey muhiimadda mudnimada guddiga heer federaal iyo in la yareeyo xanafta ay reebi karto tartanku reebi karo, waxaan go'aansaday inaan ka haro tartanka guddoomiyenimada guddiga heer federaal. Waana mahadsantihin. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Wixii intaas ka dambeeyey doorashada ayaa la gudagalay. Inta ay socotona waxaa ammaanka sugayey ciidamada booliiska oo markaasi horkacaya gaashaanla dhexe Cabdifataax Bashiir Cali oo ah taliyaha saldhigga eelaboorka. Habtirinta codadka ayaa la gudagalay oo markaasi labada musharax ay ku tartamayeen kursigaasi, waxaana natiijada ee ku soo baxay ee ku guuleystay noqdayna gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle Yuusuf, iyadoona markaasi natiijada uu ku dhawaaqay gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka heer federaal.
Waxaa halkan ka socday codbixintii ay samaynayeen xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal, waxaana ku tartamayey labada musharax ee kale ah Cabdicasiis Cabdiraxiin Aadan iyo Muuse Geelle Yuusuf. Cabdicasiis Cabdiraxiin Aadan waxa uu helay 11 cod, halka musharaxa labaad Muuse Geelle Yuusuf uu helay 14 cod. Sidaa waxaa uu guulaystay oo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal noqday saacaddan laga bilaabo Muuse Geelle Yuusuf.
Cumar Maxamuud Maxamed Filish oo ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho oo dhankiisa warfidiyeenka la hadlay ayaa waxa uu sheegay in gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ay u taalo shaqo qaran, islamarkaana ay muhiim tahay, ayuu yidhi, in la abaaro sidii Soomaaliya ay ugu qabsoomi lahayd doorasho xor iyo xalaal ah.
Muuse iyo guddigiisa waxaa laga rabaa howl aan sahlanayn oo culus, taasoo ah muddadaa kooban oo la soo sheegay in ay ku qabtaan doorashooyinkii qaranka. Doorashadan waa doorasho aad iyo aad u xasaasiyad badan, aad iyo aad u eed badan, aad uga duwan doorashooyinka hore marka loo fiiriyo wakhtiga ay soo jiitantay. Waa doorasho tallaabtii aad qaadaaba ay aad tahay.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, teendhada Afisyooni, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.